Ka dambayso oo cadaabulqabriga la isugu tago oo laba malagoo garbaha saarana intaa wuxuu sameeyey qorayey ay maxay hayday soo ku markhaati furaan oo Ilaahay kitaabkiisii iyo boggiisii lasoo kala baxo oo su'aalaha aakhiro la weydiiyo, markaasuu hoogay dhow.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa u ololeeyey Farmaajo Mareexaan oo soo bax bay dhaheen, iyagoo doonayey in Xasan yacni Farmaajo uga roonaado. Farmaajo waxay ka baqaayeen in dhulka dowladda uu ka kiciyo dowladnimada ayay diidanayeen. Ma ka qoomamaynayaan hadda mucaaradadii Farmaajo iyo taageeridii Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir?
Way ka qoomamaynayaan, ama ka qoomamayaan ama ha iska daayaan. Waa dhul dheer afagaa weeye, maxaa yeelay dhul dada waa lagaa kicin mar walba, ama iyagu ha keeneen ama aysan keenin. Haddii keenayeenna dulmiga u keenayeen iyaan dhulka dowladda laydinka kicin. Hadday taageersanayna waxaa kuri iyaga u taallaa. Laakiin waxa weeye muhiimaddu inay dhulka dowladda ka kacaan, iyaguna dad maxay ahayd isgarta ay noqdaan. Laakiin ismaba garanayaan, indhaha aan u jeedo oo markii maxay ahayd la yidhahda halkan malihid ka kacano waa la ooyaya oo yaa hiraabaay baa laleeyahay, hawiyaay baa laleeyahay. Markii maxay ahayde mid kale hawiyahoo aan maxay ahayde iyaga ahayn hawiye ahayn uu meesha soo fadhiistana waxa weeye wallaahi filada galan oo horta niyo meeday islaantii lahayd maxay ahayde 500 wiil baa ii diyaarsan oo maxay ahayde muslim maahi waxaan gelayaa filada. Kala muslimnimada kusoo noqday inaad raqashaadama loo qabtaa.
580-kii armay aroos ku jiraan, nin aroos galayna ma dagaalami
Dee aroos bay ku jirta. Dee waxay ila tahay dadkii waagaa lagu faanaya hadda war mayay dhamaadeen, way dhamaadeen baan umalaynayaa.
Waay.
Ma noola. Hadday nool yihiin arrintan wax ka qaban lahayn soo ma?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye, Mareexaanka waa loo fakfakanayay 15-kii May iyo ka hor iyo kadibba, laakiin markii hubkan tirada badan ay qabsadeen maxaa loogu fakfakan waayey?
Way iska kincelinayaan baa laleeyahay, waa kaa xoog weyni calashaan markaan looma geli kara weeye. Laakiin Ilaah baa maxay ahayde lagu kalsoonaada walaalow. Qof hub furfurtay iyo qof maxay ahayde hub hubaysan midna laguma kalsoonaado.
Waay, sooma dhihi karna marka Soomaalidu iyagoo muslim sheeganaya 100%, walaalow macnihii xaqayga ii dhaaf, Ilaahay ka cabso haddaad tidhaahdid Macnihii in aysan kaa joogsanaynin, laakiin haddii bug iska siisid in markaas uu ku ixtiraamayo, taana soo doqonnimo.
waa indha ku garaab waxba kuma laha. ilaa aad indhaha u casayso Markaasuuba kaa leexanaya, laakiin waa wax xun walaalow.
Qofka qofka Islaamnimada iyo bani aadamnimada inuu xeeriyo oo ma arkaysa sooma wanaagsana, yacni qayimka insaannimada inuu ilaaliyo, derisnimada, ma arkaysa walaaltinimada, dhalashada, soomaalinimada inuu xeeriyo sooma wanaagsana, intoo ma arkaysa macnihii bug la siiyo uu biqi lahaa.
Ha wallahi inuu taa xeeriyaa fiicnaan lahayd, laakiin maxaa Soomaali waxay noqotay wax iska riixi, wax iska celin bay Soomaali noqotay. Waxaasna waxayna geliyey markaynu qabiiliga noqonay, aynu dowladeenii duminay, aynu maxay ahayde hogaamiye kooxeedada samaysanay, aynu inagii iswada dilay, aynu iswada cunay, baa waxay noqotay ninkii qori sitay indhaha kaa geliya ka baq, kii miskiinana ku joogso, kii alla dartii kaaga leexanaya adiguna ku tumo, kii maxay ahayde qur-aanka iyo xikmadda alle kaaga leexanayana ku tumo. Marka Soomaaliya ma dhowa, Soomaaliya ma dhowa, way weli Soomaaliya ma dhowa. Hadda intay weli saa ku jirto, intay weli yaaree hebeloy ku jirto, ma dhowa, laakiin inay soo noqotaan rajayn lahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sagal oo muwaadinad Soomaaliyeed ah, islamarkaasna xaqa ka waranta, stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. Waa gabar sharaf leh oo diin iyo ma arkayse asluub lagu beeray, wadaniyadana ay ku badan tahay, aqoonta aan u leeyahay. Way mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii gabadha walaasheenna sharaf bay leedahay, gabdheheennona dhanna sharaf ay leeyihiin. Sayid Cabdiraxmaan ayaan stuudiyaha kusoo dhawaynaynaa, aqoon-yahankeenna qaaliga ah, maadiga iyo diiniga aan ka faa'iidaysanay, cimrigiisa allaa raajiyey, barakeeyana. Salaamullaahi calaykum.
Salaamullaahi calaykum. Adigii akhaarta kale maanta dhegeysanaysa macalin, waan salaamay dhammaantiin. Maaragtay aadna waad u mahadsantay soo dhaweyntaada. Waxa weeye niyo haddee maaragtay nin maaragtay ku caqliyeystay oo hadduu Ilaahay ku nooyo xaaraan ku naaxay oo waxaan ku naaxay, maaragtay dhulkii dowladda iska sharciyeystay, waa dhibaato. Waxaa la rabaa dadkani dhulka dowladda inay ka baxaan oo dowladnimada la baro hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Arrintaa gabadha Faadimo Maxamed Siyaad Barre dhulkeediina waan geli doonaa. Macnaha waa Xasan maxaa hadda keenay? Remember maamaadaadi saca meel kastay taallaa saaxiibu. Waxa weeye saca naas adiga weedha maxaa kulmiyey dhulka ina Maxamed Siyaad Barre in hadda loo celiyey iyo Maxaa kulmiyey maaragtay iyo arrintii hubka? Marka Xasan waxaad moodaa marshooyinkiisii qaabka daraa ee tuurtala yaa gelila, motoorki waa duqeeyey, xaaladdu ma fiicna.
Waaye haddaan macnihii eegna marka, yacni dhulkan dadow iyo dhulka dawladda waa dhul dadow shacabka macnihii ka dhexeeya. Ma moodaa Soomaaliya sababta nabadda ay uga dhici laadahay, gaar ahaan koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed, caasimad ummadda ka dhexaysa waxay la noqon laadahay waxaa weeye, yacni dad baa soo guuray, beelo dhan, guryo dad iyo guryihii dowladda iyo beerihii bay qabsadeen, mana ogola nidaam iyo kala dambayn iyo isla xisaabtan inuu yimaado. Taasaa sababtay dhiig badan inuu daato, dowladnimadana inay shaqayn kari weydo. Ma moodaa marka macnihii dhul haysashadan in dowladnimadu ay caqabad ku noqotay Soomaaliyana, maantay Soomaalidu ay la dhibaataysan tahay meel walba?
Macallinow, waxa waaye caqabad keliya kumay noqone, waxay ku noqotay cuqdad iyo aano iyo wixii burburiyey dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa waaye qaaradda Africa dowladnimadeedu waxay ka shaqaysaa caasimadda. Hadda waddamadan galbeedkan ku nool lahay federal system dhaba oo true ayay leeyihiin, waayo magaalada magaalada kale uma baahna, way ka madax bannaan tahay. Of course waddankii waa midaysan yahay. Marka Africa waa caasimadda, caasimaddii haddii la hadleeyo waa mas madaxa laga jebiyo oo kale. Marka nimankan Hawiye ayaa dhibaatada keenay, macnaha caasimaddii iska billiqaystay, hanti dowladdii u arkay hanti iyaga leeyihiin. Waa run, dhulku dhul Hawiye uu ahaa, laakiin haddii heshiiskeenii hore ee dowladnimada Soomaaliyeed baa ahaa inay meeshu caasimadda tahay, Soomaali oo dhanna leedahay, hooyadii Soomaali tahay. Fiiri qabiiladan kale ee maaragtay Soomaalida, hadda haddaad Garowe ama Baydhabo ama Hargeysa ama Jigjiga ama Kismaayo haddaad guri ka dhisato shaksiyan, haddee lagu dhihi maayo maaragtay qabiil baad ku timid iyo waxaan iyo waxaan ma jirto. Dhulka dowladduna meelaha nidaamka runtaa ka jiro ee dowladdu gacanta ku hayso, waxa uu la dhihi karaa maaragtay ee dowladdu si dhab u maamusho waa Garowe, Hargeysa. Markaa run idin sheego, Soomaalidan macnaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intii kale waxaad moodaa maaragtay in weli aan la kala garan waxa dowladdu leedahay iyo waxa kale. Hadda bilmatalan warshadihii waddanku oo lafdhabarta dhaqaalaha u ahaa saddex gobol bay ku yaaleen. Number one, warshada gumeesha koowaad waa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Waxaa soo raaca warshadii kalluunka ee aad iyo aad ugu khatarsaneed ee Laasqoray. Intii warshadii Balcad fiiri dharka oo ciidamadii iyo ardaydii iyo shaqaalihii dowladda iyo qofkii kale Soomaaliya maaragtay dharkii dhaqankeeni labadaba ku xaragoon ka haqabtiri jirtay, aaway, xagee martay? Warshadihii kale, warshadii sonkorta aaway, Mareere aaway, Jubbooyinka ahayd. Marka niyo wixii oo dhanba waxaad moodaa qaab qabiil baa loo qaybsaday. Haddee dowladna macnaha dowlad qabiil kale oo ka kordhisan kuma noolaan karto. Marka waxaa la doonayaa Xasan Sheekh haddii uu soo noqday mar labaad in heerka jidkanuu maray khalad buuba ahaa inuu dadka baryo. Maaragtay waxay ahayd inuu cagaf u qaato waddankii dowladdu leedahay, wixii dowladdu lahayd uu soo celiyo, uu maaragtay dowladnimadii dhidbo, Soomaalina inuu tuso. Iri aadanow, ninka madaxweynihii ee waddan raba inuu xukumo hadduusan qabiilkiisa ka adkaan, dee Soomaali kale kama adkaan karo. Hadda madaxweyne Lafta Gareen hadduusan Digil Mirifle Baydhabo uga adkaan, cidkii irasan maarid Baydhabo cidda iskale, jilibka hoosele hadduu ele leeyahay, hadday luwo leedahay, hadday harin leeyahay, dhib macno male waxaasi. Digil Mirifle waa dhulkiisi wey, waa inuu ka adkaado dhulkiisa. Kadib bay Soomaalidu dhihi wallahi ninkani waxa weeye, macnaha Soomaalidu waxay tiraa kaba tolo intaadan kabaa ka tolan baa kabiisa la fiiriya. Dee ninkani gurigiisii waaba daryeelay, Soomaalidu daryeeli karaa. Marka Xasan Sheekh waxaa la rabaa inuu awood u yeesho nimankan Hawiye oo iyagu hadda maaragtay gurbaan kale aan tuman karin inuu gacanta bidi ku dhufto. Hadda fiiri, odaygu marna wuu ooyayaa, marna wuxuu leeyahay odayaal Mareexaan baa noo yimid. Maxaa labadaa kulmiyey? Mareexaan baa kaa oysiiyey. Fiiri say xataa u fikirayaan, waa khiyaamo iyo jambal. War meeshan Mareexaan shaqa kuma lahan. Inkastoo aanu gabadha inin Maxamed Siyaad Barre aanan dhulka siiyeen, haddii aanu xukumayo ma siiyeen dhulka. Dhulka dowladda qaranka Soomaaliyeed baan ku celinaa, waayo aabaheed madaxweyne u ahaa, say dhulkaa ku hesho ma naqaan. Nin kastoo hadda ina Xasan maaragtay ina Sheekh Xasan, ina Xasan Sheekh Xasan, ina Sheekh Xasan maxay ahayd?
Xasan Sheekh.
Ina Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu haddii ay tiraa dhulkan anaa iskale, shaki baa ina gelaya. Miyayna wax loojig ahayn? Aabaheed baa madaxweynaha, say ku hesho ma naqaan. Farmaajo ninka la yidhahda nin orod iga tag, ku siin maayo dhule ma jirtuu yidhi. Diini diini iyo filinka igala tag, dhul ma jirto, kuna celin maayo, iska sug mar kale hay u soo qaadin. Waxaa wuuna ogaa dadkan haysta inay dadka Soomaaliyeed qabow ku beer laxawsadaan, inay wax magaratada xadaan. Hadda gabadhani waxay tiri iiga horreysay, magaceeda ma aqaani, waxay tiri dadkii, waxay tiri awal hore markaan dhegeysan dadkan ooya waxaan moodi jiray in dhulkoodii yahay.
Laakiin markii wax warbixin la siiyey ee loo sheegay dhulkan inuu yahay dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayay garwaaqsatay. Marka niyahow dad wax magarataa yimid oon madax lahayn, oon hoggaan lahayn, oon dhaqan lahayn, oo xaaraanta fiiri wuu tukanayaa, guri muslima ku jira. Imise qof baa Xamar lagu dilay oo guryahooda lagu dhex dilay? Waryaa sharcigaagu siiyey? Fiiri, dhulkan Ilaahay Soomaali o dhan buu siiyey. Iska daa meel kale, magaalada Maka oo Sacuudiga iyo wadda Carabtu leedahay haddaad guri ka gadato ama waddan Caraba, waxa weeye marka koowaad Ilaahay subxana watacaala muslim baa wada nahay, bini aadan baa wada nahay. Dhulkaa aad dhacday aad qofkii ku dishay ciqaab weyn buu diinta leeyahay. Anu ma aqaan dadkan si salaad looga aqbali, iska badaa Soomaaliya. Marka waxa waaye macnaha sharci gaalana maaha, sharci muslimna maaha in hanti aad iyo dhul aadan lahayn aad ku dheganaato ood boobto. Meeshan adeerow maaragtay xoolihii Soomaalidu kala dhici jirta maaha, waa hanti dowladeed. Dadkan waxaa la rabaa in maaragtay la tuso war waxa wax dowladeed iskaga baxa.
Waay.
Dhinacan kalena inkastoon jeclaa inay dowladdu maaragtay wax agoonaya hadday jiraan saas oo kale ah axsaanka la fiiriyo, waayo waxaa la yidhi eed haddaad geli asxaan lagama tago. Marka in ma la yara habeeyo oo la qurxiyo, laakiin burcadan maaragtay u ooya dhul ayna lahayn kuwaas xadhig bay istaahilaanba.
Waaya. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanoo, waa mahadsan tahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo kale, macnihii sidee loo arki karaa dad waaweyn inay idaacadda soo istaagaan ay yidhaahdaan Mareexaan baa noo yimid, Koonfur Galbeed ayaa xoog nagu haysata? Maxaa siiqadaasi ujeeddada laga leeyahay hadalkaasi maxaa loo fasiri karaa?
Hadalkaasi aadana waa kicin iyo abaabul fidno, waa kicin qabiil, waa isku dir kale. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la rabaa inay dadkaas soo xidho. Qofkiisaa yidhaahda xaggee Koonfur Galbeed ku haystaa dhulkani? Markii systemkan federaalka la sameeyey, ceelasha biyaha iyo Lafoole iyo Carabiska intaasoo dhan Koonfur Galbeed bay yaa lagu daray. Dhaqan ahaana haddee waxa weeye boqortooyadii hore xataa nimankan Hawiye sida Murursadaha iyo Wacdaanka, dhulkan aad baan ku alqaanaa Murursade iyo Wacdaan iyo dadkan maaragtay Dayniiley dega, boqortooyinkii hore ee sida Gelladii oo kale ee Digil Mirifle ka tirsanaan jireen. Waa wax runa taasi, shaqo isku bay lahayn iyagiyo Abgaalka iyo Hawiyaha isleeyihiin. Marka maadaama uu gobolkii yahay, haddii gobolkii hadda maba haysto, waxa waaye dowladdii federaalka ayaa dhulkii ka kicinaysa. Marka inay iska eedeeyaan oo yidhaahdaan maaragtay Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed baan haysata, Mareexaan baa dhulka nagu haysta, waa beerlaxawsigoodii iyo waxoodii hore, cajaladaas hore u socotay, kaarkaa horaa loo xooqday, wax hadda soconaya maaha. Waa waxa weeye macnaha waa wasla xaaraan oo hore loo cunay. Marka albaabka keliya u furan waxa weeye saaxiibow inay dhulka dowladda iskaga guuraan. Intii kusoo caanamaaltay wayba kusoo caanamaaleene, inta kale waa in dowladdu ka qabato dhulkanna, waa in qasanadii haddii la gado waa in dowladda lagu celiyo, haddii wax laga dhisayana mashruuc dowladdu leedahay oo dan guuda waa in laga dhiso.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ayay yidhaahdeen odayaasha qaar ka mid ah kama warqabo arrintan, Koonfur Galbeed iyo Mareexaan baa xoog nagu haysta. Taasi sidee u dhadhamaysaa?
Waxa weeye waa un qabiil kale iyo ku kicinayaan dadka wax magaratada maatida lagu kiciyo. Wareegtadan dhulka looga saaray Xasan Sheekh baa soo saaray. Waxaad ogaataa horta madaxweynaha Koonfur Galbeed maaragtay madaxweyne haddii Lafta Gareen uusan soo saarin. Marka waxaad uma oodaa inuu wuxuuda yahay Ilaahayow maaragtay Ilaahayow ka yar iga celi, ka weyn anaa iska celini. Xaalkiisu macnaha Ilaahayow ka weyn iga celi, ka yar anaa iska celi, ama saas oo kale dhinacii loo qaadaba waa tahay. Waxaad moodaa inay saa tahay oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ninkaa ku beerlaxuusanayaan. Hadda wareegtada yaa saxeexay? Xasan Sheekh baa saxeexay iyo taliyihiisa booliiska oo isagoo nin wato. Marka ma filinkay maalmihii dhawaad akhriyayeen nin Daarood oo Itoobiya ka yimid yaa saasa fiiri, weligoodba wuxun bay ku meeraysan, macnaha wuxun bay ku xalaalsan, maaragtay wuxun bay sheeg sheegan. Marka waa horta waa Ilaahay mahadii inuu nin Hawiyaha maanta garaaco uu dhulkii dowladda ka saaro oo uu dowladnimada baryo baro, macnaha isagoon baryan iyaga oo hadduu Ilahay kuu royo walaal waa aan maaragtay odhanayn, waayo dadkani walaal ma yaqaanaan, waa dad xaaraan ku koray, xaaraan ku naaxay maaragtay. Diintuna haddii saan ka aragno dabnahoodaba saxiilo ma dhaafin. Waa dadkii ninkii Sid Cali ahaa dhahaya maaragtay gabadha muusan dilin, ee haddana dhinaca gacanta kalena ka dhahayay mag qaata.
Aad iyo aad waayahay, laakiin maxaa laga baran karaa haddana Habar Gidir oo macnihii bootaysay, haddana markii dambe ciidamo soo kiraysatay, ciidamadiina intay xabada rideen cararay maanta ceelasha biyaha? Marka sooyaalka maxaan ka baran karnaa Habar Gidir oo la dhihi jiray iyadaa ugu xoog badan Soomaaliya, meel walba ay ku duushay? Marka ma waxaan dhihi karnaa awal dad bay adeegsan jirtay, inta badan iyagu keligood ma socon jirin, saasa?
Hadda ka hor ba Maraykanka annagoo joogna ayaa nin Sacad oo kaftamaynay yaa waxa yaa sheeka la isla soo qadqaaday. Markaas waxaa yidhi Waxaan idhi jilba Soomaaliya waxaa jira xabashidii markay la dagaalamayaan 1000 nin iska keeno, iyagii xabashidu ay gacmaha isa saaraan. Markaasaa intuu qoslay wuxuu yidhi, niyo anagu haddaan Sacad nahay xumaynayga ma ahani. Wuxuu yidhi weligeenba 500 oo nin iskumaanaa keeno meel ku duusha. Marka Habargidir xulufa meel kuma jirto saaxiibow. Hadduu yahay jareerka maslaha wiil laga dhigay, hebelkaa laga dhigay, hebelkaa lagu daray, wixiina waa kala yaaceen, waa kala ordeen. Marka waxa weeye macnaha nin reer Xamara ma xusta magaciisi, yaa xalay yaa maanta video laysoo diray wuxuu ku lahaa Habargidir oo live TV ku ooyeysa aakhir zamaankii maa dhici rabuu dhahay. Marka waxa weeye macnaha xaaraantii iyo balaayadii iyo mugdigii oo dhan baa iskaga yimid dadkani. Waa caaqil ma lahan, cuqaal ma lahan, madax ma lahan. Waxaa la doonayaa inay waxaan iska daayaan oo Ilaah u toobad keenaan oo xaaraantan iska daayaan. Xaaraan waa lagu taran go'aa, waa lagu baaba'aa. Waxaanad moodaa maaragtay inay khadka iska sii saarayaan oo dhibaato dad iyo naf iyo dhinac walba iska baabiinayaan. Marka waxaa la rabaa intii ka hadhay inay intay caqli la yimaadaan, inay dhulka dowladda ka baxaan, Soomaali cafis weydiistaan, Ilahay cafis weydiistaan. Waayo waxaad ogaataa xaqa aad biniaadan ka gasho Ilaah baa subxaana watacaala kaa cafin karaa. Aan dhehe qofkii aad ka gashay iyo Ilaahay baa kaa cafin karaa. Kowdha Ilaahayna subxaana watacaala shuruud buu ku xiray. Waxaa lagu yidhi marka hore qofkii aad dembi ka gashay cafis ka dalbaa lagu dhahay. Marka hantiday boobeen iyo waxay boobeen dee wuxuu ku tegey waaba ku tegey. Waxaan kale waxaa la rabaa in intay suursadaan ay beentan iyo waxaan iska daayaan. Haddana dee ma dhihi karaan hadday hadda dhahaan waa Abgaale filada ka soo bax, dee Abgaalku waa nimankii iyaga Xamar ku haystaba. Marka horta meel xun bay ka gaadhay, laba dhagax dhexdood bay maanta Habargedir arrintii ka gashay. Albaabka keliya u furana waxa weeye waa albaab maslaxa, waayo dee xagga amar Ilaahay kalena maba naqaana. Dad baa hadda laba Xasan Sheekh macnaha uu la rabay Mareexaan hubkaasi, dee nimankii kale Galguduud ku haysteen waaba lagu hubeeyey. Marka hadday dad caaqilaa leeyihiin Daaroodka Mudug iyo Galguduudna la heshiiyaan, dhulka dowladdana Xamar ha ka baxaan, wuxuuda ha calfadaan, cafis ha weydiistaan. Midda kale haddii ay maaragtay Koonfur Galbeed si nabadgelyaha ku degan yihiin ama ay si nabadgelyaha ku joogaan iyagoona isbaare iyo dil iyo dhac iyo kufsi waxba keenayn, haddee u malayn maayo in maaragtay Lafta Garan uu dhihi ka taga meesha. Haddii ay dowladdiisa aaminaan, maamulkiisa aaminaan, barasaafka iyo guddoomiyaha gobolka iyo duqu wuxuu soo magacaabay isagu ay la shaqeeyaan, oo hadduu Ilahay kuura si walaalnimo ula shaqeeyaan oo aysan dabamartayn iyo midi dhabarka laga geliyo aysan ku samayn, u malayn maayo in maaragtay loo diiday oo laga raafiyo. Haddii kale hadda siday ku socdaan haddii oo intaan baa u dambeyn iyo maaragtay Galgaduud ma tagnaa iyo Mudugta Koonfureed.
Waay, laakiin Maraykanka annagaa la dagaalanay dhaheen, dalkana annagaa difaacna sideennaba. Itoobiyaanka xataa ayaan dhoweyd waxay dhaheen annagaa saarnay oo cabdibilayaal baan kaga hortagnay taangiyadooda, waa ka erinay dhankaa iyo Matabaangaroore, walow maanta 10,000 oo askari ay soo galeen ma arkaysa xuduudda iyagoo qalabaysan. Marka ma laga yaaba hadda macnihi Habargidir inay baxdo oo Itoobiyaanka ay naga celiso haddaan Soomaali nahay aan u sacbino?
Niyow, nimankaasi dalmay daaficin ee guryahooda biliqada iyo hantidii dowladda ay dhaceen bay difaacdeen. Waayo waxay dowladda ula dagaalameen waxay ahayd inaan xisaab iman oon dhulka dowladda laga saarin. Hadday caqli leeyihiin dee intaasi biliqa haysteen, waxay haysteen inay dhulka dowladda calaamadeeyaan oo ka guuraan oo maamul u sameeyaan ayay ahayd. Marka Maraykankana haddii talaxumay ula dagaalameen oo waxa baabi'iye loogama horreynba Maraykankaas ay la dagaalameen. Fiiri, waxay u dhaqmeen nimankani sidii cunug yar oo 8 jir oo qori loo dhiibay iyo $1 milyan. Muxuu sameyn? Uu ku galgalan hubkii waa eedeen iyagu. Qasnadii Xamar rasaas marka loo furay khasaarahoodu maalinkaas uu bilowday. Marka waxay Cabdullaahi dowladdu ula dagaalameen, waxay dowlad kasta ula dagaalamaan waa waxaa hadda qaylinaya hadduu Ilahay kuu roya dhulkan dowladdan xoog ku haysana weeyaan. Taasina wax shaqaynaya ma aha. Marka maaragtay waa inay sharcigu u hoggaansamaan oo riyadan bay beenta ku nool yihiin ay iska daayaan. Itoobiyana Xamar bay kula dagaalameen. Xamar maxay kula dagaalameen? Haddii waxa waaye dowladnimadii qaranka Soomaaliya la rabay in la soo celiyo bay hor joogeen. Waayo iyagu waxay iska dhaadhiciyeen waddanku ha duunsanaado, Soomaali doonyaha ku dhammaato, Soomaali ha qaxdo, fiiri macnaha ha baaba'do. Fiiri xataa macnaha inta dhalinyaro ee Habar Gidir ee mataqaanaa xadka Mexico lagu dilay ama ku dhintay ama silciyeen dhiba xisaab ma lahaan. Qarnimadii Soomaaliyeed waxa waaye macnaha iyagu ha ugu tun weynaadaan, laakiin Soomaalida iyagoo kala qarannimadii diidan waxaani waa baabiyeen. Dowladdana qabiil goonihii Soomaaligu ma lahan, waxaan waa danteena. Adduunyadana ma jirto waddan bilaa dowladda. Marka waxyaabihii waxay Salaasi iyo Melilq iyo Soomaalida ku cayn jireen oo ahaa dadkan isma xukumin karaan, dadkani waa xoolo dhaqato, waa geel jire, waa loo jir, waa ari jir, waxaasoo kala ayay dadkani ka dhabeeyeen. Marka maslaxadu waxay ugu jirtaa iyaga dhulka dowladda inay iskaga baxaan oo wixii Ilaahay siiya ay iimaansadaan.
Waayahay, adigu ma aaminsan tahay aqoontaada in Maraykanku iyagu ay jebiyeen, yacni quwaddii Maraykanka Soomaaliya timaaday peacekeeping mission, in Habargidir ay jebiyeen oo ay ma arkaysa macnihii ka saareen waddanka Soomaaliya Habargidir keligeed? Ma aaminsan tahay mise Soomaaliya oo dhan?
Horta Soomaali oo dhan waa ahayd, laakiin gariilaha bay taqaanaa, hogaanka iyagaa lahaa. Weliba waxa waaye maaragtay Jenaraal Caydiid iyo intii la socotay baa xoogeeda lahaa oo macnaha ugu talagalay. Laakiin Maraykan haddii askar baa laga dilay, laakiin Maraykan lagu jibin meesha. Doorashadu baa isbedeshay, madaxweyne Bush bay la dagaalameen oo Republican ahaa, Dimuqraadi baa yimid Clintona oo aan doonayn inuu maaragtay hadduu Ilahay kuu roo yahay dagaalka sii wado. Dad badan buwaag badan baan akhriyey, Black Hawk Down qoraaga qoray, book documentigu film ka sameeyaan akhriyey. Dadka xisbiga dimuqraadiga aba ku lahaa in Maraykanka lagu jabiyo meesha oo hadduu Ilahay kuu rooyahay saas oo kalea. Marka Habargidir macnaha Maraykankana ku dilaan, laakiin wax lagu faana ma aha. Dee fiiri, imsa habeenka ay diyaaradda Black Hawk soo rideen, intaas soo rideen, imse boqol oo Habargidira sacbaa la dilay mataqaanaa, kumanaan boqol, kumanaan shacbaa dhintay, 500 oo nin baa dhintay, waxgaradkoodii baa ku baaba'ay, waa kii Maraykanku bamgareeyey. Marka haddii aad dad intaa le kaa dhimanayaan, at least waa inaad waddanka madaxweyne ka noqoto, waa inaad dowladdii qabsato, waa in maaragtay waddankii aad xukumi karto. Bilmatel hadda nimankii Majeerteen oo kale, gaar ahaan Cumar Maxamuudkan u badnaa, markii Cabdullahi soo raaceen waxay yidhaahdeen, "Adeero, meesha annaga hanagu dhamayn saas, maxaa saasa?" Wuxuu yidhi, "Sharaf bay noo tahay inaynu dowladnimada Soomaaliyeed soo celino, taageera, madaxweynena anaa ka noqon. Haddaana madaxweyne ka noqon," buu yidhi, "ciidankiina soo ceshaday." Iyaguna saasay ku raaceen. Marka waxaad moodaa Habargidir inay maaragtay maalkoodii iyo raggoodii iyo hadduu Ilaah kuu run iyo xabuubkoodii iyo waxgaradkoodii ay ku dhameeyeen waxaan macno lahaynba. Afartii bilood ay Abgaal la dagaalameenna waa ta qarannimada Soomaaliyeed baabaysa. Anu Xamar baan joogay, warshadihii dhan waddankaa shaqaynayay, wax walbaa kala socday, dowladda sideedii Siyaad Barre uga tegey, hubkii baa yaallay oon ka ahayn damaa la qarxiyey. Marka waxa waaye iyaga nimcadii iyo dowladnimadii iyo wixii looga tegey way uga dartay, way baabi'isay, iyagiina waa isku baabi'iyeen. Maantana waa kan maaragtay maatidoodii ooyso, wax alla waxay ka faa'iideen ma jirto oon ka ahayn biliqi iyo xaaraan iyo maaragtay qarxis.
Sayid Cabdiraxmaan, oo si ma arkaysa jiilasha 91-dii macnihi aan jirin ama aan dhalan hadda joogaa ay wax kaaga faa'iidaystaan, bal sawir naga sii 91-dii Maxamed Siyaad Barre 26-kii Juun markuu Xamar waa laga saara lala haayey, yacni sida xarumaha dowladda ay ahaayeen, hadday tahay qaybaha milatariga iyo hadday tahay qaybaha kale ee shacabka iyo qaybaha siyaasadda, yacni dalka sawir iyo jidadka laamiyada, maadaama aan barbardhig ku samayn karno magaalooyinka hadda qaar ee Afrika jira ee nabadda ah. Bal sawir bal dalka siduu ahaa Siyaad markuu ka tagahay.
Aadarow, Siyaad Barre markuu magaalada Muqdisho ka tegey, biyihii Xamar way socdeen. Anigu waxaan deganaa degmada Shangaani, Hotel Juba gadaashiisa. Xogaal weynna waan ahaa, qoraana waan ahaa. Ilaah baa igu og inaan been sheegayn. Casar baan tukaday wax yar ka hor. Waxa waaye xataa buug baan ka qoray yaroo kooban, laakiin meelu aaday ma aqaan, waayo dagaalkii dambe Abgaale Habargidir baa wax walba baabiyey. Marka warshadii korontada eeneeya yaa ee korontadii Xamarweyne ku taalay, kaas Itaaliya gadaasheeda ayaa korontada siinaysa, magaalada way shaqaynaysa. Kow, biyihii khasabadu caadigeeda, ceelasha biyaha waa raangareynayeen, haamihii shidaalku way buuxeen. Siyaad Rumaa ka tegey. Dhowr iyo labaatankaa beri ee socdayna odaygu dhowr madfac baa la tuuray oo magaalada lagu tuuray, laakiin shacab badan laguma xasuuqin. Warsamayn dhool baa la oran jiray, waa laskaga qosli jiray, cuqdad qabiil waxaan kuma jirin. Waddanku waa u shaqaynayey. Gaar ahaan waxaanan u xusuustaa jidkii Maam Khadiija ka bixi jiray nabad sugidda Nuur Bidaar maalinkii la dilay, anigu waan taagnaa meesha maalinkii maaragtay safaaraddii military attache Masar la oran jiray, dugsigii xisaabaadka hortiisaa lagu dilay, halkaasuu ku dhintay. Geedihii yaraa ee jidkaa maaragtay jidkaa Makal Makarama intaas oo googo'ay maahane, waddanku waddan nabadgelye u ahaa. Macnaha waxa waaye hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxaa dhacday toddobaadkii ugu horreeyey meydadkii baa nuurad lagu shubay, waa la xaaqay. Macnaha muddo ilaa 2 bilood ayaa dowladnimo la arkay, laakiin maxaa la arkay markiiba? Waxaa yimid guutooyin beelaha Hawiyaha soo galay magaalada, dad reer baadiyaha soo galay, warshadihii oo dhan baa la biliqaystay. Ani waxaan u joogay haamihii kaydka shidaalka oo maaragtay rag Cismacaata matalaya ay cagacagafyo usoo qaateen oo haamihii shidaalka ay la baxeen, waayo haamuhu silver bay ahaan. Waxaa lagu talagalay waa warshadii Libsoma shidaalka in waxaa lagu talagalay aysan carradu cunin, bayb qaali buu ahaa. Marka niyo nimanka Hawiye aboor bay ku noqdeen, wax alla wixii shaqaynaya oo dhan way fiiqdeen, maaragtay way soo saareen, odaygii sayidkay la degeen. Muxuu sayidkan u kaaray? Bangiyada dhexe Soomaaliya lacag shilina ku taalay oo Talyaanigu lahaa, wixii oo dhan waa la diirtay. Waddan nabadgelyaa loo dhiibay. Waxay heli kareen keliya inay yidhaahdaan, hadday macnaha caqli iyo dowladnimo garanayaan, war maatida Daaroodka Xamar ha joogaan, maatida Digil Mirifle iyo Dir iyo beelaha kale dhammaantood waddankaynu nahay, madaxweynena ay magacaabaan. Markaas Soomaalidu abaal bay ku qabtay, waana boqortooyo waxay heli lahaayeen aan 50 sano Soomaali ka tegin, waayo Soomaalidu way isku wada raacsanaayeen in Siyaad Barre maaragtay dulmin sameeyey.
Aad iyo aad. Siyaad Barre Hawii keliya ma saarin, jabhadihii oo dhanaa saaray.
Anigu waxaan markhaati
Macnaha caasimadda ha.
Anigu waxaan markhaati kaaga ahay caasimadan macnihi usoo guuraynaa, waxaan markhaati kaaga ahay in biyaha ay socdeen. Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse traffic lightska ma shaqaynayeen Siyaad markuu dalka ka tagaayey, oo macnihii diyaaradaha eeraboorka ama eeraboorada ma fadhiyeen mise diyaarada ma jirin?
Airboortka Afisyoone waxaa fadhiyey ilaa shan lix diyaaradood oo ciidanka cirka Soomaaliya lahaa oo qumaati u shaqaynayay. Taana markhaati ka, waayo maalinkii shanaad baanu Afisyooni tagnay annagoo la socona nin oday oo maaragtay ciidanka cirka ahaan jiray oo waxyaaba meesha uga haray ku jiray. Maaragtay markii wax la samaynayana, maaragtay anigu dhalinyaro sidaas oo kale ah, booliis waxaan ku jiray deked school bilsi la geeyey iyo meesha dekeda loolan jiray. Marka lix diyaarad baa fadhiday, diyaarado kaloo civilian, diyaarad Talyaanigu lahaa baa fadhiday. Airportku waa u camirnaa waxaasoo dhan. Markii dambena waad ogtahay engine diyaaradihii maaragtay ciidanka cirka, hadduu ilaah kuu roon yahay, qoryo mishi gaara ku xirnaa qaarkood, waayo diyaarado iska old model bay ahaayeen. Inta laga bixiyey jabadii Caydiid waa wixii uu la oran jiray gantaalka Cabaaska la oran jiray, waxaan oo dhan waa hubkii qaranka oo la bilqaystay oo private laga dhigay. Marka gaadiidkii dowladda oo kumanaana kumanaana ayaa buuxay. Hay-addii qaxootiga waxa weeye ilaa 85 indhatare oo baca ayaa ku xiraa. Maaragtay wasaaradda gaashaandhiga TM-yadii baa yaalay, wax ambulance dandamiskii baa shaqaynayay. Hadda meeshan dandamiska lagu leeyahay saddex gaari oo baabuurtii motoorka ahaa ee maaragtay Mercedeska ahaa ee dandamiska yaalay. Hadde waddanku waddan dhisan buu ahaayo, maaragtay waddan sidiisii oo odagii meesha xukumayay dowladdiisii un ay meesha ka baxeen. Marka masiibo loogama horreyn waxa weeye jabadda Hawiye markay Xamar soo gasheen, dad maamul lama ahayn, dad cid wata lama ahayn. Macnaha Soomaalidii kale, macnaha SDM iyo SBM iyo SNM iyo waxaasoo dhan ha ka dagaalamaan, xataa SDF oo markaas iyagu soo galay. Marka say tahayba magaaladu magaalo camiran bay ahayd, ka nabadgelyo badan hadda, hadduu ilaah kuu roon yahay, wax dhib aan ka jirin. Marka maalinkii odaygu tegey waxa weeye idaacaddii waxa qabsaday nin corneel ahaa dooyi la odhan jiray oo Saleebaan ahaa. Caydiid baa gadaal ka dili doona inta jidka loo galay. Marka niyahow waxa waaye macnaha Abgaalku macnaha dad la xukumi kara way ahaayeen, haddadanna waa yihiin, oo sida nimankan Habargida oo kala maanta run baan u hadlaynaa, macnaha dad ma aha macnaha hanti boob iyo ku jira iyo dhacyo ku jira. Intan xataa Habargidi Abgaalka dhulka dowladda haysata waa intii Habargidir ay isdilayeen, sida odaygan Muuse Suudi oo kale iyo saas oo kale ah. Marka waddan nabadgelyo u ahaa. Safaaradihii anigu meeshaan deganayn, safaaradda Talyaaniga noo dhoweyd, safaaradda Etoobiya noo dhoweyd oo markaa Soomaaliya xiriir lahaayeen, safaaraddii Shiinaha waa kay hadduu ilahay kuu rooyahay meelaha ku taalay. Dee waddan maaragtay camiran oo teknolojiyadu markaa u bilaabatay oo macadka siidan baa jiray oo dad badan yidhaahdaan odaygan Xasan Sheekh baa ka mid ahaa dadkii bilaqaystay. Marka waxa waaye macnaha waddan dhisan iyo nimankan heleen, waana diirteen sidii maaragtay waxaa la yidhi bahasha diirtu markay beer soo gasho, hadday cunto iska baxdo waxbay kaa dhici lahaa, waxay samaysaa intay cuntay dabada ka sii daysaa. Marka nimanku waddanka waa ku qayleen, waa baabi'iyeen.
Way si aan u kala fahamno, dad waxaa jira macnihii loo sheegay Siyaad Barre inuu gubay Xamar iyo dalka. Si ma arkayse macnihii aan u ogaano, Siyaad Barre dalka wuxuu ka tegey miyaa iyada oo leerarka ay shaqaynayaan oo biyaha ay shaqaynayaan oo traffic lightska ay shaqaynayaan, diyaaradaha ay yaallaan, dugsiga farsamada Jarmalka uu nagu caawiyey, kulli macnihii warshadihii dalka oo sidaas u camiran buu ka tegey Soomaan isaga, bakaaradii hubka oo yaalla, ciidamadii xarumaha ku jira? Keliya waxaa la rabay miyaa in dawlad ay timaado, hadday jabhaduhu yimaadeen, xukuumad ay ku dhawaaqaan, nidaamkii keliya uu sii shaqeeyo, shacab ma qaxeen, dhibna ma dhaceen miyaa? Mise Siyaad Baraaba gubay Xamar markuu ka baxayo hubkii oo dhan uu ku gubay? Goormuu Xamar goormay gubatay mise 4 biloodkay gubatay Siyaad Barre markuu baxay kadib? Noo sheeg.
Xamar aadan waa 4 biloodkii baa gubay. Maxamed Siyaad Barre laba saddex madfac, anu ma aqaan xataa 100 ay dhammaayeen, warsamayn loola jiro iska biila iska biiba ayaa magaalada ku dhacay. Warshadihii hal warshad oo Siyaad Barre gubay ma jirto. Bangigii dhexe uu shaqaynayay. Aniga dadkii waxaan u ahaa ugu horreeyey ee magaalada ku socday, xataa dad wadani badan baan la socon, dhalinyaraan ahaa, 22 jir baan ahaa. Waxaa dhacday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jidkii baa laxaaqay. Macnaha waa Hawii waxgaradka hadda u malayn maayo dadka inay wax ka joogaan. Laamigii dheeraa Makal Mukarabaa laxanaaq ayaa laxaaqay wadankii, waxaa ma guban xataa wax kale iska daaya, hambeergar fiyaad la oran jiray baa shaqaynayey, matooradii baa daaraa. Marka niyow wax kasta waa shaqaynayeen, iskooladii qalabkii baa yaalay, macadyadii baa yaalay, waxbarashadii baa diyaar ahaa, idaacaddii baa shaqaynaysay, TV-ga qarankaa shaqaynayay, baabuurtii laliska oo ciiddaa ka fara badan baa yaalay, Raadi Muqdisho qumaati buu shaqaynayey. Macnaha waddankaas wax oo odaygii Siyaad Barraa gubay oo maaragtay public serviceka ama adeeg dadweynaha ma jiro. Dee biyo iyo koronto wax ka weyn ma jiro. Biyo iyo korontadii waxaa kaloon kaa iloobay, telefoonki baa shaqaynayey, waxaa shaqaynayey meelihii shishe ee hadda anu kama hadlaya Kaaraanta fog iyo Wadajirta foge, Xamar downtownkeedii, intii Xamarta magaalada dhexe ee Shabeelle iyo intaa iyo maaragtay nalalkii taraafigaa shaqaynayey. Nalkii, waayo nalka taraafigu dee waxa weeye korontaduu ku shaqeeyaa. Korontadii hadday joogto nalkii wuu joogaa. Marka xabadihii ugu horreeyey ee lagu bilaabay, dad baa waxay bilaabeen magaalada soo galay inay taraafiga ku toogasho bartaan. Anaa markhaati ka ahaa. Calaamadihii sharciga kala hagayaa joogay, dukaamadii waaweynaa oo dhan baa biliqa lagu bilaabay. Anigu waxaan u joogay sartii Safoy iyo sartii booliiska oo Shingaani Xamarweyne meeshas ka galaan, Salaama Xamar agteeda ahayd, oo camiran oo sideed u camiran oo inta la jebiyey biliqa lagu bilaabay. Marka niyow odaygii Siyaad Barraa maaragtay dadkii qabsaday ayaa la doonayay inay maamul la yimaadaan oo ay waxan isku hayaan.
Waay, haddii xilligaasi Siyaad markuu baxay dalka sidaas hadduu u dhisan yahay, dowlad shaqaynaysaa oo hantidaasi nabadgelisaa danta ay imaan lahayd, Sayid Cabdiraxmaano, waxaad leedahay Soomaalida shanta qaaradood maanta u soo qaxday ma soo qaxdeen, dhibkaana lama galeen?
Maya, habarteed bay ka tahay. Anigu horaan u sheegay, waxa waaye haddii beelan Hawiye ahayn ay Xamar qabsan lahayd, dowladnimada Soomaaliya joogi lahayd. Maaragtay, Hawiye o dhan kuma wada eedeynayo, laakiin haddii waxa Mooryaani noo keenay iyo dagaalka 40 bilood loo keenay waa waxa weye beesha Hawiye weeyaan. Waana waxaa fiican in mas-uuliyaddeeda cid walba qaadato. Qolo kasta markay mas-uuliyaddeeda qaadato, Ilaahay dartii loo qaato, wadaneed loo qaato, maslax iyo wadahadal baa imaan kara nabadgelyo. Marka hora hadda ka hor baa Maraykanka anagu joognay, Aadan, oo intaynan ku dhameeya ayaa lasku soo qaaday. Waxaa la yidhi, ka warrama haddii magaalada Muqdisho ay ahaan lahayd magaalo Daarood ama nimankan Isaaq la yidhaahdo ama Digil Mirifle ama beel kale oo dhul laba ay ahaan lahayd, ka warrama. Waxaa la yidhi waxaan ka dhacay dee kama dhaceen. Madaxweynaha iska tago, hase yeeshee hadduu xataa madaxweynuhu Hawiye ahaan lahaa oo dhul saddexdaa beelan soo sheegay uu xukumi lahaa, dee nin iyagaa intay saartaan yay beelihii kalena dib ugu yeeri lahaan, dhihi lahaan war dowladdu wada aanu dhisano. Laakiin waxaad moodaa maaragtay walaalaha Hawiye maaragtay in biliqadii iyo wixii ay boobeen, waxaan baylahaday arkeen, xaaraantii iyo dhiiggii dadka wixii intay arkeen inay ku asqoobeen, ay ku sakhraameen, ay ku waasheen, xaqiiqiyan ay ku noqdeen maaragtay sidii Bani Israa'iilkii iyagoo addoona shalay markii Ilaahay xoreeyey, hadduu Ilahay ku reeyay dhulkii la geeyey dibiga caabuday, intay kala bateen oo khamre ka dhergeen oo niiki iyo burbur bilaabeen, aakhirkiina Ilaahay ku xukumay oo la yidhi intii dibiga caabuday oo dhan iswada dila, oo maaragtay taa keliyo Ilaahay toobadiina ku aqbali karaa. Marka niyo nimanku saas oo kale ay noqdeen. Waxa waaye macnaha waa aragnimo laan baa qaaday, waxa weeye dadnimo xumo iyo hoggaan xumaa qaaday, dhibaato weyn baa qaaday. Afrikana saan kuu sheegay adina waa caasimadda, caasimadday ka shidan tahay. Hadda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Xasan Sheekh UN to tegi meel kasta waa institution xalaal weeye oo adduunka aqoonsan yahay. Laakiin hadda miyuu tegi karaa Xamar meel ka baxsan? Hadduu tago waa inuu tuuto gashto, meel kale iska dahayay meeshuu isagu ku dhashay ee reerkiisa waxay islaha hadduu tago waa inuu tuuto gashto, dagaal galo. Marka dhibkan oo dhan iyagaa keenay, kadibna maxaakiimtii bay abuureen, kadibna Shabaab bay abuureen. Marka niga waxaad moodaa maaragtay dhibaatadu beesha Hawiye waa inay dib iskugu noqdaan, waa inay dhahaan war Soomaali inagu Ilaahay naxariis noo geliyey oo inagu sharfay inaynu Soomaali marti gelinay, marti cune iyo maaragtay uurdooxiyaynaa noqonay, bal aynu Soomaalida iskugu yeedhno oo maaragtay aynu xaqooda siino. Laakiin waddankii oo dhan ba Hawiye saan kuu sheegay afarta jirib ee waaweyn iyagu ku jiraan waa jilibka ugu dhulka yar marka loo fiiriyo Digil Mirifle iyo Daaroodka iyo Dirta xataa maaragtay macalawdalkooda marka lagu daro. Marka iyagii saas ahaa oo Ilaahay ugu nimceeyey caasimadii ayaa waxay keeneen in caasimadii Soomaali ku bahdilaan, dadkii ku dilaan, dhacaan, dhahaan waa Mareexaan villada ka soo bax, waxyaabaha aan munaasabayn oo xataa dhaqankeenii iyo dadnimadii aan u fiicnayn maaragtay oo aad iyo aad looga yaqsoodo had iyo jeer inay ku hadlaan. Maantana fiiri, kuwii biliqada ku jiray ayaa ooyoole guri dowlaa layga saaray oo hadduu maaragtay islaan Mareexaan oo la ogeyn inay dhibaatay in kale iyo nin Digil Mirifle oo dadkiisa intay soo xasuuqeen ay baabi'iyeen, maxkamadaan la keenin, cidila xisaabtamin, ayaa hadda weli iska haystaan macnaha.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, haddii aan u noqonno dhanka ciidamada, marka ciidamada Soomaaliya Siyaad Barre markuu baxayay ma kala tageen mise xeryooday ku jireen qaybaha kala duwan ee dalka uu lahaa? Taa iyadaa bal shacabka macnihii dhallinyarada maantay macnihii xilligaasi aan joogin ama yaryaraa bal u sheeg sida macnihii sawir guud ka sii, xarumaha ma ku jireen oo ma dowlad kaley sugaayeen mise way kala dureereen ciidamadu Siyaad markuu ka baxay 26-kii Janawari magaalada Muqdisho?
Aadana wixii ciidamo ahaa waxaa dhacday in labada toddobaad ee ugu dambeysay dagaalka Siyaad Barre qabiil qabiil loo kala qaybiyey oo la yidhi wixii Daarooda saas oo kalea dhiban Majeerteena la keenay oo Moorgan watay.
Oo stadiumka lagu xareeyay. Adigu intii odayga Siyaad Barre la bahayd maahane, dee ilaaladiis iyo Mareexaanka ahayd maahane, Soomaalidii kale aniga kula hadlaya maaragtay dadka iskool bulisiya ku jiraan ku jiray, hadduu ilaah kuuriya dekada joogay. Dee dowlad Soomaali baan rajeynayna dhammaantoodno inay dowlad dhalato, maaragtay, hadduu Ilaah kuu roon yahay oo meeshaas nabadgelya ka dhacdo. Ciidanka Soomaaliya sidiisiiba waa technicadii waa yaaleen, madaafiicdii waa yaaleen, maaragtay. Xataa waxaa jiray madaafiicda qaar inta la raray in Yaman laga iibiyey iyagoo kumanaana kayd dhan baa jiray oo goobta madaafiicda. Oo fiiri magaalada Muqdisho niyow, 160 sano ayuu Talyaanigu hubdhigay, xataa madaafiicdii Siciid Barash baa yaallay. Hanti qaran baa taallay oo qadiimi oo weyn, kuwii cusbaa Ruush iska daa, Maraykan iska daa, Sacuudiga iska daa, waxaasoo dhan. Marka ciidamadii waddanku waa joogeen, dadkii dowladnimada jeclaa waa fadhiyeen, diyaar bay ahaayeen inay hantaan nabadgelyadii mar kale. Dee hase yeeshee koox Mooryaana timid oo maaragtay lagu kala tegay. Midda kale odag waxaad ogaataa dowladda Maxamed Siyaad Barre, maaragtay, saraakiisha ciidanka qabiil uma jireen. Anigu la foolaan taagnaa maalmihii Siyaad Barre maaragtay uu ka baxay kadib. Waxaa dhacday 30 jaranaal oo hadduu Ilahay kuu roon yahay oo Irir Samaale iyo Digil Mirifle ku jira ayaa ka soo baxay oo nin kasta ciidankiisa wato, dowladda Soomaaliya ku dhex jiray. Fiiri nimanka Mareexaankuna macnaha waxaan anu ku ammaanaa markaas Siyaad Barre xataa joogeen hubka cuslaabaha haystaane, hal askari qabiil looma dilin, nin walba si nabadgelye walaalnimo shaatigii dowladda la wadawanaa. Meeshay jarnaaladii soo mareen, Xuseen Kulmiyaa ka mid ahaa, waxaasoo dhan kulli dhabarkay ka wareegeen. Wixii Hawiyena Hawiyuu galay, wixii Digil Mirifle xaggaasuu tegey, Daaroodku waa kala tageen. Marka bil kadib weeye waxaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu baaba'ay, waana waxa saamaxay in dagaalkii maaragtay Abgaali Habargidir uu magaalada Muqdisho ka bilowday kadib markii ciidankii hubkii laga kala qaatay, xataa ciidamadii waa la kala diray. Haddaad doonaysana run waxaa kala diray ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa hadalkii ninka odayga ahaa Cumar Cabdiqaalib, oo anigu habeenkaa waan jooga, anigu odayga awowgii ahaa, maaragtay, ilaaladii waa ku jirnay. Wuxuu u dhiibay $5 milyan calanka Soomaaliyeed, heshiisadii dowladda wixii oo dhan raadi Muqdisho lasoo fariistay. Wuxuu yidhi qarankayga qaba adigu waa kanay. Odaygu Cali Mahdi markii la doortay kadib, Cali Mahdi waa uu dayacay isaga, kadibna Habargidir baa 5-tii milyan wax ka bilqaysay, wixii kale diyaarad buu kula orday. Laakiin intuuna oran hadal xun buu yidhi. Hadalkaasna wuxuu ahaa waa fikradan Irir Soomaali la yidhaha, waana meesha Soomaali ka quruntay. Waayo wuxuu yidhi wixii Gaalkacyo waqooyi ka xiga ilaa wuxuu yidhi maaragtay beesha Lascaanood la yidhaahdo, ilaa wuxuu yidhi hadduu Ilaah kuu roon yahay ilaa dhulkaas adu nimankii Hartiga ahaa, wuxuu yidhi SNM iyo USC kala qaybsadaan, maaragtay, Afgooye wixii koonfur ka xigana xataa Digil Mirifle wuxuu yidhi ha lagu daro SBM Axmed Cumar Jeesa. Basically heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Cumar Jees iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid ay Diridhaba ku galeen hal sano ka hor ayuu ninkii dhammaa ee waddankii furihii loo dhiibay uu uga tegey, isagoo xaqiray beelihii kale Soomaaliyeed, maaragtay, saasoo kale. Anu hadda ogo hadda macnaha waad ogtahay Axmed Cumar Jees xaggiisaan ahaa, hase yeeshee macnaha waxaas cadaalad maaha in maaragtay Digil Mirifle oo dhan la yidhaahdo maaragtay Axmed Cumar Jeesa loo dhiibo, Maraxaankii Gedo la yidhahdo Axmed Cumar Jeesa loo dhiibo. Fiiri seed nin qabqablaha maaragtay dadkii ay dagaalamayaan ugu dhiibtaa. Sidoo kalena in nimankii Majeerteen la yidhaahdo maaragtay USC iyo SNM loo kala qaybiyo khiyaamo qaran bay ahayd. Odaygii waan ka xumahay Cumar Artay awogay ah, balaayada isaa keenay. Cali Mahdina isagaa madaxweynaha. Cali Mahdi ninka ugu xun buu ahaa oo anta waa marxuum, alla naxariista ku fogaan maaye, inuu waxay joojiyo wareegtada uu yidhahdo joogso wariyaa joogso, ciidanka Soomaaliyeed nin wal guuto walba meesha joogtaan joogsada ilaa Talyaani aan idin keenayo jooga, qabiilo qabiil kale uma gudbi karo, waddankan waa kala xiran yahay, xukun degdeg baan saaray, reer jabhad walba meeshii reerkeedu dego, ilan jabhadu qabiil bay ahayn saan ognahay, ha ku ekaado meeshiisa intii dowladda Soomaaliya ka habeynayo. Hase yeeshee de Cali waan ognahay waraysigii ugu horreeyey dee fiiri Xasan Sheekh baa la taliyo u ahaa, wuxuuna u dhiibay liistadii wuxuu yaqaanay Xasan oo ahayd iyo saas mandhaasiyo naaftuu yidhi maxay tahay waxaas. Marka niyow nimankan Hawiye waxa waaye dowladnimada waa laga habaaray, bilowgii horey kala direen, maaragtay iyaga naftigooda waa loo qayilay, masiibadaasaa waddankii ka dhacday, maaragtay waxa weeye dad fikrada ajanabi wataa waddankii qarannimada Soomaaliyeed waa albaabiyeba.
Waay, marka hadda waxaanu fahamnay Maxamed Siyaad Barre markuu baxayna dhanka ciidamada inta badan inay ku jireen xarumahooda ay sugaayeen isbeddel, macnihii mas-uuliyiin dalka hogaamisa, maamul oo isbeddelay sugaayeen, si la mid ah sidii 1969-kii 15-kii Oktoobar markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, Laascaano lagu dilay, oo markii dambe Maxamed Siyaad Barre 21-ka uu yimaaday, Sheekh Mukhtaar iyo ay ku caawiyeen. Marka waxaan dhihi karnaa marka miyaa ciidamada Soomaaliya waxaa toos loo kala diray iyagoo qalabaysan oo xarumahooda ku jira majoritygooda markii Cali Mahdi uu madaxweyne noqday, Cumar Carte Qaalibna uu ku dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ay ku wareejiyaan hubka jabhadaha, taasoo cagsi ah?
Ha, taasaa kala dirtay. Bilmatalan gobollada waqooyi oo kale, ciidankii qaybtii 26aad baa fadhiday oo ahayd qaybta ciidanka Soomaaliyeed ugu xooga badan oo lagu talagalay inay Etoobiya haysan 6 bilood inta ciidamada kala soo gurmanayaan. Marka iyagoo sidii macnaha oo sidii u jooga ayaa markay Cumar Carte Qaalib iyo Cali Mahdi hadleen oo yidhaahdeen ha kala diraan, ayay waddankii ka soo baxeen. Hubkoodii ugu horreeyeen maaragtay waxay jiidan karaan waa jiiteen, wixii kalena dee jabadii SNM baa la wareegtay. Buuhoodle keliya waxoogaa reebeen. Haddii macnaha khudbadaasaa kala dirtay. Midda kale waxaa kala ogaataa qaybtii 60aad ee Baydhabo fadhiday sideeda u fadhiday, way iska joogtay. Qaybtii 54aad ee Garowe fadhiday xoogaa odayga Siyaad Barre waxyaaba meelahan ka dhaliilay ku jirtaa, maadaama nin qora ahay. Nimankaa ma jeerteen cuqdad gooni waa curyaamiyey wax kastana, laakiin nimanka Isaaqa nimcay ku noolaayeen. Siduu u galay Siyaad Barre cid kale looma gelin, xataa beel kaloo xataa waxa weeye gadadiisii iyo Caabud Waaqimuuna u dhisin. Marka niyahow, Cali Mahdi waa ninka eedale, waa ninka waddankii loo doortay oo isla markiiba markii loo dhiibana khudbadiisa Cumar Carte Qaalib ee jambalka ayada loo dhiiba iska qaatay. Khudbadaasi waa khudbad haddaan dhigi karno Irir Somaliland u aqaanaa waraabaan haddaan fasirayo, waa wixii waddanka kala daadiyey, waa wixii qaramada Soomaaliyeed baabiyey. Ciidankii qaranka ahaa ee libaaxii Afrika la oran jirayna waxa weeye khudbadaasi ku kala tageen. Marna hadduu ciidanku qabiil noqdo waa khalaas. Waxaan kaloo kuu sheegaya maalinkaas Siyaad Barre baxayey 280 korneyl oo afartii ciidamood ee waddankaa joogay, xataa wax kale iska daa, ciidamadii badda shan markab baa ku xiraa ayaa dekeda ku xiraa magaalada Muqdisho, waanan u sheed saaray oo ciidamadii gantaalada tuuraya, kuwii miinabaarayaasha badda ku jiray, lama yaqaan waxaasoo dhan balaayada qaadatay meesha laga gaday. Marka ciidan xoog leh oo dhisan buu ahaa. Haddii Cali Mahdi waxaa intuu isku qabto uu isku dubaridi lahaa, maaragtay odagan Caydiidna oo dee fudayd siyaasadeed oo culus lahaana uu dhiil la samayn lahaa, ama uusan khudbadaa dhihin odayga Cumar Carte Qaalib uu jambalka ahaana hoosta ugu geliyey, waddanku qabashuu lahaa. Laakiin waxaad moodaa maaragtay waddanka dadkii doonaya cadowgiisa ahaabaa helay, shacabkii baa lagu fasaxay hantidii dowladda, billiqaa ka dhacday, boobbaa ka dhacay, iskooladii baa la bilaabay dad reer baadiyaha inay ka soo qaxaan oo adhir lagu raacdo. Marka niyahow gebigeeda dhanba waxa waaye maaragtay beesha wiile magaalada ay joogeen way ku fashilmeen, Soomaalina waa isii fashileen. Waayo haddii caasimadda Muqdisho hadda saan kuu sheegay ay xataa nimankan Isaaqa iska dhigay dowladdu waa yaqaanaan, macnaha haba tirsadaan in si xun loola dhaqmay xornimada kadib. Waayo taana run bay ahayd oo haddii dadkan calanka iyaga koonfur ugu horreeyey xaqooda lama siin bay aaminsan yihiin, taasina waa wax jira, gar Ilaahay bay taqaanaa. Marka haddii xagga ahaan lahayd ama maaragtay dhulkan Digil ahaan lahayd ama ahaan lahayd, caasimaddu waa la isku hayn karay dadka. Xataa wax kale haddii madaxweyne la dhisin, dadkan ugaasiyi dhaqan bay leeyihiin, hogaamiyaa qaban lahaa, hogaamiyaa kasoo bixi lahaa qabiiliya oran lahaa war dhulka dowladda iyo waxaanu inagu leenahay kala saara. Dad dhulkan dowladda inagu ma lihin, muslim baynu nahay, aakhiraana sugaysa, yowmul xisaab baa la sugaya, inaga daaya. Marka niyow nimankaa wey waa cuneen, Soomaalidana maanta dhibkii bay ku taagan tahay. Ninka maanta hadduu isku day lahaa een ka rajo qabna Xasan buu ahaa. Haddii Xasanna intuuna dhulkii dowladda soo celin, intii yareeda ciidamadii Farmaajo dhoodhoobay buu kala daadiyey, uu dilay. Fiiri, saddex jarnaal buu dilay iyo toddoba gaashaan la sare. Fiiri, gaashaan la sare waxay qaadataa 30 sano ugu yaraan inta ninku gaashaan la sare ku gaaro. Marka jiilal dhan buu dilay. Waxaa ka daran saraakiil xigeenada Xasan intuu maamulka jooga dhintay xisaab ma lahan, waa raggii bedeli lahaa raggaa kale. Marka niyo Xasanna intii Farmaajo dhoodhoobay xididkuu siibay. Marka ma sharciga hore wataa ee Cumar Geli iyo Cali Mahdi ma naqaan. Xasan waa masiibo kale naftigiisu.
Waay, ugu dambayntii marka dalka Soomaaliya Siyaad Barre markuu tegey kadib qabashuu lahaa soo maahan, oo waa la qaban karay dhanka ciidamada iyo siyaasadda iyo ma arkaysa arrimaha bulshada. Haddii Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistee, khudbaddaasi kala dirtay ciidanka uusan odhan lahayn.
Ha, hadduuse khudbadda hore le qabashu lahaa, waxaad ogaataa aadan safaaradii waddanka oo dhan way shaqaynayeen. Maaragtay Sacuudiga safiir ku-xigeenkii baa joogay. Waxaana oo dhan markii uu Siyaad Barre baxayay nabad bay wada haayeen, qaarkood xataa maaragtay diyaar bay lahaayeen inay hawsha sii wadaan. Laakiin markii maaragtay nimankii booryaanka ay filadii qabsadeen oo isku dhex daadatay oo waddankii la gubay, ayaa xataa wax kale iska daayey. Safaaradii waxay bilaabeen maaragtay inay lacag ransama bixiyaan ama madaxaha ku furtaa oo ay ka qaxaan, carruurtooda kala qaxaan. Annaga waxa weye meesha Hotel Juba gadaashiisa madaxdu deganaan jirtay, waxa weye safaaradaha Carabta oo dhan baa deganaa. Safaaradda Talyaaniga meeshaa deganay, safaaradda Faransiiska joogtay, macnaha Yurubiyankii qoysaskoodii ba xataa joogay. Waayo magaalada Muqdisho magaalo nabada oo waxay ahaan jirtay Lukhayra. Aayad Qur'aan waxaa jirta hadduu suurata Naxl ku jirto, Ilahi leeyahay subxaana watacaala magaalo ka warramaya barwaaqii nabadaan siinay oo cuntada meel walba uga timaado oo nabad ku jirta, laakiin nimcada Ilaahay ku gaaloobay, kadibna lagu soo rogay cabsidii gaajada iyo gaajiya cabsi baa lagu soo rogay oo hadda Xamar haysta, nabadgelyada waa laga qaaday. Marka niyo waddan dhisan oo safaaradii shaqaynayaan oo nabadgelya oo saasay ahayd.
Hase yeeshee beesha Hawiye waa meeshii ku fashilantay, waa meeshii cuqubada uga qaadatay. Soomaalina sanadkan si xun bay isku baratay. Marka nimankii la rabay inay waddanka hantaan, Siyaad Barre Ilaah baa saaray, Ilaah baa bixiyay, yaa cuqdad kale la soo baxay iyo waxayba ka dhigeenba maaragtay magaalada Muqdisho inay macaws Siyaad Barre iyo macaws Daarood ahayd. Daaroodna maaragtay dee Soomaalida qabiilada xukumay muu ka mid ahaaye, waxba uguma daweynayn. Daarood dhulkooda leeyihi magaalada Muqdisho ma lahan, magaalada Muqdishona qabiil ma lahan, Hawiye ma lahan, Daarood ma lahan, Digil Mirifle male, cid kale male. Caasimadii Soomaaliyeed waxaa lagu heshiiyey heshiiskii Talyaaniga lagu xoroobay. Heshiiskaa waxaa saxeexay dowladdii daakhiliga oo baarlamaankuna Digil Mirifle ahaa, ra-iisul wasaaruhu ahaa Abdullahi Kuruya, ninkii sacadka ahaa Cabdullaahi Ciise. In magaalada Muqdisho jaartar bay leedahay magaalada Muqdisho, ma aqaana dee inuu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa gubeenkaas wuxuu ahaa inay tahay caasimadii shanta Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaali inuu xaq u leeyahay uu ka dhisto, uu dego oon lagu dhibi karin. Xataa duqa magaalada jaartarka waxaa ku jirtay in beeshii ay dowladda maaragtay dowladda gobolka Banaadir, dowlad bay lahayd, maamulka gobolka Banaadir, baarlamaankoodu, dowladda deegaanku, ciddii ay u doorato duqa magaalada ee danta wada ayay ahayd. Ma hadda dhaxaltooyada lagu leeyahay Waabgaali iyo maaragtay Waxbuudhan iyo Daawud isku haystaan iyo Xasan Sheekh saas oo kale ah. Marka nimankan wey waa ku ciyaareen meeshii, systemka dhan bay kharibeen. Waxaa keliya hadda laga soo kaban karaa waa ugu yaraan in caasimad ku meel gaara dowladda qaranka loo sameeyo, inta bal beesha Hawiye uu maskaxda iyo maanka usoo noqonayo oo meeshii ay maaragtay u arki lahaayeen in magaalada Muqdisho tahay magaalo Soomaaliyeed, iyagana ay sharaf iyo haybad u tahay inay Soomaali martigeliyaan. Adduunyada waxaan ugu jeclaa, aadanow, dad marti ah oo Soomaaliya gurigayga yimaado oo intaa qada u sameeyo, aan fariisiyo oon jiif siiyo, cunto siiya, maaragtay nabadgelyo guriga ku joogo, hadhowna iska taga. Marka Hawiye waxaa la doonayaa inay u arkaan inay sharaf iyo cisi u tahay in Soomaaliya iyaga marti u tahay, ma aha inay maaragtay dadkii isbaaro u dhigtaan, dowladdii baadaan, dowladdii xoogaan. Hadda Xasan Sheekh fiiri, shaqaalihii dowladda federaalka uu ku ciyaaray, systemkii dhan waa uu gambiyey. Macnaha isagii baa madaxweynaha, isagii baa ra-iisul wasaaraha, isagii baa cid kasta. Kama hadlaya ninkan odayga Xamse oo maaragtay nin iska soo shaqo tegaya. Marka niyow hadda fiiri, hadda Puntland fiiri, waxaa la yidhi xisbiyada maad og tahay in la yidhi xataa Digil Mirifle, Jareerweyne iyo beelaha kale Soomaali ciddii ka joogta xisbi samaysta, haddaad cod heshaan waddankaad ka mid tihiin. Fiiri, dowladnimo wataa. Dowladnimadu waxa weeye in dadka lagu abuse gareeyo, lagu xadgudbo, lagu bahdilo maaha oo tidhahda ceelkan anaa iskala digal cabi mayse. Waxaas waa casru jaahili. Nin kastoo waddankaaga degan waa inuu iska arka dowladnimada, waa in midnimadu saasay ku timaadaa, cadaalad bay ku dhisan tahay. Walaalahay Hawiyena dee cadaaladii iyo colaadii iyo cuqdadii iyo dagaalkii iyo bilqadii iyo xaaraantii iyo xalaashii baa niyow iskaga darsoomay, waana nasiib darro.
Waay, jabhadaha markay soo galaayeen qaar ka mida anigu waan arkay jabhadda, ma arkayse, SDM iyo SBM oo Ogaadeen iyo Digil aw Miriflaha way isla socdeen, ciidankooda oo isku dhafnaa. Goor barqa ah, haddaan khaldanayn 10-ka ama 11-ka subaxnimo, iyagoo tabeebayaal xidhan, baabuur waaweyn saaran, sidii carrada oo kale ayay ka soo galeen dhanka Bakool, Baydhabo. Markay soo galayeen, taliyihii qaybtana waxay ku dileen magaalada Baydhabo. Ishaan saaray, ma arkayse, sidaas bay lahaayeen gacanta, anaa arkay. Ma arkayse, way soo gudbeen ilaa iyo, ma arkayse, Afgooye, ilaa iyo labada jid iyagoo wada jiray ka soo galeen, kan Kismaayo iyo kan, ma arkayse, Baydhabo tooska ah ee Afgooye ka soo galeen. Qolyahan SNM Lowya Cadday ka soo galeen ilaa iyo dhankaasi Baligubadle. SSDF iyaduna baraagta Boosaasay ka soo dhaqaaqday ilaa iyo waxay timaaday, goobjoogan ahaa, Bandiiradley ee sokadeeda. Marka dhanka Gaalkacyo la yidhaahdo, Bandiiradley waxaa ka soo bilaabay USC, Xamar bay sidaa ku soo galeen. USC waxaan dhihi karaa iyagaa ugu dambeeyey imaanshaha magaalada Muqdisho. Caydiid mujaahidkii Mustaxiil oo joogay markaasi Feerfeer, meeshaasi Xawaadlaha uu ku taageerayay Itoobiyaanka. 15 casho kadib bixitaanka Siyaad Barre, SDM iyo SBM oo Xamar, Xamar Bile iyo Florensa iyo Via Liberia ay ka dagaalamayaan ayuu tegay Siyaad Barre. Markaas macnihi ayuu yimaaday Caydiid 15 beri kadib. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, jabhadahaasi oo SS ta inta badan watay oo magaca Soomaaliyeed sitay, ma waxay u dhisnaayeen qaabka loo soo dhisay bililiqo? Maxaa yeeley wakhtigaasi Etoobiya iyadana burbursanay oo macnihi isku wakhti aan burburnay, bangi la bililiqaystay male, electronic wuu shaqaynaayey, askarta way joogeen. Maxaa annaga, ma arkayse, na burburiyey, iyagana, ma arkayse, macnihii in ay taagnaadaan sababay ilaa hadda?
Taas aadana waa iska caddahay, dad badani ma jeclaha.
Dowladnimada Soomaaliyeed caasimadda Muqdisho ay ahayd dhowrka sane ugu dambeysay waddan kale waa iska xaqiiqayay. Waa beesha Hawiye. Beesha Hawiye wey waxa Soomaali kala diray, waxa Soomaali qaxiyey, waxa Soomaali dhibaatada u keenay. Waayo hogaankii iyo seeftii iyo warankii baa loo dhiibay. Waxay ahayd inay kursi ku fadhiistaan, Soomaalida dejiyaan, carruurta caana siiyaan, nabad ka ridaan. Hase yeeshee haddee qofku cunaay iskama dhigi karo. Dee nimankan Ethiopiaankuna waxa weeye maaragtay weliba magaalada markaa Addis Ababa Amxaara u badnayd, Oromadu dib bay kasoo degeen. Waxa weeye nimanka Tigraa oo iyagoo macawiis jeexjeexa wata, xataa nimankii Hawiyaha ka nolol fiicnaa USC ahaa ee ama SPM t saas oo kale ah. Markay yimaadeen haddii dadkii localka abaabulay, talisana kursigiisa lagu fariisiyey, laga kiciyey Migistay, laysma dilin, aana ma dhicin, waxaa ma dhicin, say tahay baa loo yeelay. Marka waxaad ma ogaataa nimanka Habargidir Xamar iyagoo qori kaarbiina watay soo galeen, xataa hal baron may wadan. Goobjoog baan anugu. Dhibaatadii ugu weynayd ee meeshii ugu weynayd hubka ka helay wuxuu ahaa SBM iyo SDF iyo SDM andhehe oo wada socda ayaa u furay saldhiggii kaydka ciidanka cirka ee Baledogle. Qoryahan zuuga, shilkaha, lidka diyaaradaha ee had Soomaalida isku garaacdo, waxaasoo dhan iyo xataa gantaalo siin karo.
Meeshaa igu qaba, isku meelaan u soconaa. Marka ma arkaysa, waxaad xaqiijinaysaa SDM iyo SBM oo Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle ah in ay koonfurta gobolladan oo dhan iyagu ay qaabilsanaayeen ilaa ay Afgooye macnihii ay wada qabteen. Taasaa macnihii Beledoglena waxay ku taallaa Shabeellada Hoose ama garoonka ay Furugow baa loo yaqaanaa. Marka kaydka ugu badan oo Habargidir hubka ay ka heli doonto markii gobollada dhexe ay ka soo galeen ma arkayse macnihii Beledoglu ahaa miya?
Baledogle ahaa. Waxaadna ogaataa SBM tu naftigeeda qaabkii hore loo asaasay Ogaadeen keliya ma ahayn, Absamo kalea ku jiray, Digil Miriflaa ku jiray, xataa Mareexaan reegadaa ku jiray, qolada reer Xasanka la dhaho dad baa kala socday. Macnaha waxaa loo arkayay maaragtay jabhad badbaado qarana inay tahay. Hase yeeshee SDM two saddexdii bilood ugu dambeysay ayay soo galeen kadib markii qaybtii lixdanaad ay kasoo goosteen 1500 oo nin oo Digil Mirifle oo hubkii ugu dambeeyey watay ay SBM soo galeen. Kadibna siyaasiyiintii maaragtay Digil Mirifle waxaa la tusay inay xaq u leeyihiin inay jabhadooda kacsadaan. Shaad Guduud baa guddoomiye u noqday, horgalay. Marka way isgarab galeen, wax dagaala ma jirin, cuqdadana ma jirin. Maaragtay Daarood iyo Digil Miriflena marka colaad kama dhexayn. Waa marka dambe Hawiyuhu maaragtay xataa hogaankii sare SDM la jebiyey, SBM t kala carartay, macnaha saasuu ku yimid. Marka labadan jabhadood Caydiid oo socda u yimid Baledogle, waxaa loo furay hubkii tiknikada ahaa oo bakhaara dhan baa loo raray. Waxaa yaalay wax kale iska daayay lidka diyaaradaha, qoryahan maaragtay suug iyo gaari yar oo uuna la dhaho oo Jarmalka bariya ayaa jiidi jiray maaragtay. Marka xataa waxaa yaalay wax kale iska daayay bahalkii wiishkii saarayay hubka. Waxaa loo raray maalinkaa keliya 45 zuuba iyo Caydiid loo raray. Odayga Caydiid meesha ka lumisay saaseed. Waxaa kaloo dhacday kaarayaashii la oran jiray Shiinaha oo kuwa yaryar ahaa oo ilaa 30 ahaa ayuu odaygu meesha ka kaxaystay. Masiibadaas maalinkaa Baledogle Caydiid uu rartay maaragtay loogama horreynba, waa isla muddo kadibba waa kay Gaalkacyo ku duuleen, Abgaal lagu duulay, wixii oo dhan. Marka saldhiggii Baledogle maalinkii loo furay bay dhibaatadu dhacday.
Way, laakiin saldhigga Baledogle waxaa markaasi macnihii haystay soo ma ahan SDM iyo SBM ayaa haystay Caydiid? Marka loo furaayo macnihii isbahaysi ahaan, maadaama USC uu guddoomiye u yahay ama uu ka mid yahay oo Siyaad Barre lala dagaalamayo, qaabkaas ayaa ma arkaysa macnihii hubkaasi loogu furay miya? Gacanta waxaa ku hayay SDM iyo SBM Baledogle.
Waxaa labadana ku jiray, weliba SBM baa kusoo horreysay hadduu Ilaahay kuu rooyay. Hase yeeshee saldhigga iyo saldhigga Carbiskana SDM baa qabatay. SDM Carbiskana sidaad og tahay macnaha ninka haysta taliyihii koowaad Mareexaan buu ahaa, wuu iska tegey, nin Digil Miriflaa ku xigay, waana meeshii bambaanooyinka ciidanka iyo hubka lagu furfuri jiray. Ogow, macallimiinta wax qaraxiya waxaasoo dhanna Digil Mirifle u badnaayeen dadka qaybta tababarka bixiya. Anigu goobjoog baan ahaa, walaalkiiba sarkaalka eryada waan la joogi jiray mar. Marka waxaad ogaataa SBM iyo SDM iyo USC sidii walaalo kale u shaqaynayeen intii ugu horreysay, oo qorsho wuxuu ahaa in Siyaad Barre la saaro. Hase yeeshee markii cajaladii Daarood loo rogay ayaa maaragtay la kala shakiyey, waayo Digil Miriflaha naftigooda SDM ta maaragtay rag badan oo gaar ahaan nimankan Ogaadeen Cawliyahan baa la socday oo xagga xadka ka soo raacay. Marka qaab xulafaysi oo maaragtay reer Bakool oo kale iyo reer Bay oo kale u socdeen. SBM ta xoogeeduna maaragtay hadduu Ilahay kuu ronya waa ciidankii Axmed Cumar Jeesi waqooyi ka raacay ahaayeen iyo Absamo badan oo waamay dhulka ka raacay. Marka niyahow qabiilkani ma jirin. Balaayadu markii ay maaragtay Hawiyuhu bilaabeen inay filimkii Daarood ka dhigaan, markaasaa la kala biirmay oo la kala baxay oo hadduu Ilahay kuu ronya xataa waxaa jiray laba guuto, waxaa jira Majeerteena oo Xamar dhowr beri sii joogay oo Dhafaruqi la oran jiray, oo ujeedadu ahaa.
Maaragtay in dowlad lagu dhiso oo lagu midoobo saas oo kale. Morgan keliya ka tegey, Majeerteen xoog bay ku lahaayeen, ciidan xoog lay joogeen yaa magaalada Muqdisho ka joogay. Laakiin filinkii markii qabiil loo rogay waa markii tarafaraha ka baxday. Hawiyena markuu Xamar keliya ku soo haray waa markay bilaabatay magaaladii inay socnaan, waayo SDM Digil Mirifle iyo SBM hadduu Ilahay kuu roya magaalada Muqdisho ceelasha biyaha mayna soo dhaafin, mayna soo gelin magaalada alele, marka laga reebo xogaa asluubta yimid oo dib uga noqday. Marka markii ay iyaga ka noqdeen oo maaragtay USC da magaalada Muqdisho gabi ahaan la wareegtay ayaa lagu judhi ugu horreysay waxaa lagu bilaabay dadkii cadcadka ah Xamarweyne iyo maaragtay Shingaani iyo Cabdicasiis iyo dhulkaas degan degan in guryahooda la jebiyo, daabkii laga qaato, gabdhahoodii la farxumeeyo. Biliqa caadiya ka dhacday oo dadka inta xataa intuuna Abgaal iyo Habargidir isdilin, nimanka reer Xamarka ahaa ayay maaragtay haddii la ku ururiyay nimanka Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Dudublihii la socday xordega la baxay, ay ku reer Xamarkii bay baabi'iyeen oo si xun oo bilaadmaan ka baxsa ula dhaqeen dukaamadii Xamarweyne. Yaa dad intii xustaa xustay, yaa weli dadkii dukaamadii la oran jiray reer Xamarkii oo dhan baa la bilqaystay, waa la xasuuqay, waa la dilay, waa gabdhahoodii baa la kufsaday. Dee waxaad oday sheekha oo markaa joogay wuxuu yidhi waddankii Yaajuuj iyo Maajuuj baa soo galay, wuxuu yidhi Yaguug iyo Maguug baa soo galay waddankii, qof kasta oo iska carara. Dad badan oo maaragtay cid kastaa ku jiray. Marka niyahow dalaayadu waxay dhacday markii nimankii USC magaalada Muqdisho lagu fasaxay, amarlaan loo fasaxay, gabadhii cad ee reer Xamarkaa maaragtay kufsi iska bilaabaan. Maalmahaasay ahayd maaragtay maalmihii tegay. Haddana rajo yar baa dadkii gashay. Caalimadii wuxuu sameeyey ciidan la oran jiray Shaab booliis ah, anu ciidanka ugu jiray. Wadaniyad Soomaaliyeed baa lagu talagalay in la isku urursado, 4000 oo nin baa la habeeyey oo lagu talagalay magaalada nabadgelyo inay rido. Laakiin Cali Mahdi baa Caydiid buu kordhigay. Odayga Caydiida waa uu yimid, wuxuu yidhi wixii Absamo waan igu soo biira, wixii Digil Miriflow ii kaala, wixii Abgaale wuxuu yidhi meesha lagu toogto. Waa arrinta Saybiyaanad agteeda ka dhacday maalinkaas. Maaragtay boqolaal Abgaala lagu dilay meesha. Anu ciidanka goobjoog baan ka ahaa iyo maaragtay Mudulooda aduu Abgaal keliyaan ku dhiyani. Marka wixii kale salbalaartu meesha ka bilaabatay ciidankaas ka bilowday. Wixii maaragtay aan Mudulood ahayn Caydiid baa ayaa loo galay. Kadibna haddee wixii maaragtay kale ee gobollada kale aadi kara way kala tageen. Kadibna dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid markuu qarxay waa meesha Soomaali ku kala tagay, qarannimadii Soomaaliyeed ee ilaa maanta aan raadinayno ee meelay gashay aan la gelinayn, dagaalkaasaa leeqay.
Su-aal baa taalla oo ma arkayse dadka weli jawaab fiican aan u helin. Magaalada Muqdisho ma arkayse markii dowladdii ay baxday waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Siyaad reerkiisii ha la raaciyo. Iyaguna markii hore isagaa lala dagaalamaya, haddana markii dambe heer waxaa la gaaray Daarood meeshii lagu arka nolosha lagu dilo, gurigii Daarood ku jira, waddaduu maraayo kow ha laga siiyo. Dadka kale xataa waa la dilaya, laakiin iyagaa ugu darnaa. Waa marka faqash la dhihi doono. Haddii Ogaadeen iyo Absame ay ka tirsanaayeen, xulafo ay la ahaayeen USC oo Caydiid uu hogaaminayo, Digil Miriflaxga iyo dhig Daarood meesha lagu arka hala dilo, say ku timaadeen Xamar?
Waxay ku timid niyahow, horta ani waxaan rumaysanahay bilmatalan maalinkii la dilayay, Alla u naxariistay, abwaankii qaaliga Cabdi Bashiir Indhabuur, iskool bilsi agteeda meelaha lagu dilay degmada Waaberi iyo iskool bilsi halka isku galaan.
Via Liberia, via Liberia, via Liberia.
Ha, waa degmada Waaberi dee, fi Liberia. Meesha markii lagu dilay aan waxaan xustaa 300 Absamaa maalinka hubka iska dhigay oo Siyaad Barre qabiil ahaan ugu xariistay iskool bilsi oo yidhi ninkii xornimadoonka noo ah haddii la dilay maxaa inoo yaal meesha? Meesha hubkaa la daadiyey. Waan xustaayo kabtan Salamaana nala socdo uu hubkii urursaday. Salamaanku waa sababtay dekada u yimaadeen. Absamihii meesha joogay ayaa ku wareejiyey.
Cabdi Bashiir Indhabuurna Sacad uu ahaa.
Ha.
Abwaankii laxmada fiicnaa.
Cabdi Bashiir fanaankeenii buu ahaa, fanaan reer Hobi uu ahaa Sacda. Marka markii la dilay iyo dad bad wixii damiirka lahaa Soomaalinimo ku jirtay arrintaa way ka xumaadeen, aad bay uga tageen, aad iyo aad bay uga xumaan. Dad badan baa hubka dhigay. Waa meeshii waa lagu kala guuray. Ciidanka Soomaaliyeed ee meesha dhulkaa joogeen maaragtay dhammaan beelaha Soomaaliya o dhan buu ka koobnaa. Marka Cabdi Bashiir ayaa dilay. Aan waxaan rumaysanahay dad cadowga Soomaaliyeed soo dirsaday. Ninkii safiirka habeendeeda ka hadlayay meeshan waddankan secret service baa ku jiray, arrinta in qabiil loo bedelan dad baa ku jiray, dad baa ku jiray shisheeya.
Meeshaasi markay joogto dad baa waxay leeyihiin Cabdi Bashiir Indhabuur Siyaad Barre markuu baxaayey ayuu arkay, wuxuu yidhi baa la yidhi saaxiibkay afkii shalay ugu ammaanay heesihii khatartaa ninka alifay laxamada khatarta ah, berri haddaan baxana afkaasuu igu caaya hala ii dilo. Ma jirta miyaa taas?
Aadan arrintaas waa dacaayad. Midda kale, Cabdi Bashiir Indhabuur niyo dadku kuma kala yaqaanaan kacaan iyo wadani. Cabdi Bashiir heesaha xornimadoonku alifi jiray, kacaanku isagu lugba kuma lahaynba. Heesaha kacaanka isagu lug weyn kuma lahayn. Dowladda Siyaad Barrena ma dilin.
Waayo, saan kuu sheegay, nimanka Mareexaanka aad u hubaysnaa. Anigu waan joogay, fiiri, askari baan ahaa, waan taagnaa, qabiil ma jirin. Waxaad ogaataa Xuseen jiraan, Xuseen Kulbaa joogay oo 80 nin oo Abgaala wataa, nin walbaa joogay, Axmed Ciriiri baa joogay, jarnaalka Saleebaanka. Dee kuma soo tirin karo inta Digil Mirifle joogay. Waxaan xustaa wasiirkii Digil Mirifle, ninka dabare Cabdisalaan Sheekh Xuseen oo ciidan wataa joogay. Dowladda Siyaad Barre ma dilin meeshan, dad baa ku.